Soomaaliya ayaana ugu dambeysay qaybtii dhinaca warbaahinta amba wararkii ugu dambeeyey ee degmada iyo dalalka aan dariska nahayba. Waxaana iminka aan dul tegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna iyo warbaahinta dalka. Wasiirka ballaarinta maamul goboleedka Mudane Xamadu Maxamed Aramiis ayaa waxaa uu gaadhay gobolka Cali Sabiix, waxaana kulanmo ballaadhan uu la qaatay mas-uuliyiinta saddexda gobol ee Dikhil, Carta iyo Cali Sabiix. Wasiirka qaabilsan ballaadhista maamul goboleedka Mudane Xamadu Maxamed Aramiis ayaa maalintii shalay guddoomiyey kulan ballaadhan oo ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka Cali Sabiix. Waxayna ahayd maalin shaqo oo kulmisay xildhibaanada iyo maamulada ka soo jeeda koonfurta dalka sida Dikhil, Cali Sabiix iyo Cartaba. Ahmiyadda kulankani ayaa ah sidii loo samayn lahaa guddi joogtaah oo ka shaqaysa isku xidhka ama wadahadalka shacabka iyo dadka ay doorteen. Waxaa sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa brefeyada saddexdaasi gobol iyo bulshada rayidkaba. Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamul goboleedka Mudane Aramiis markii uu soo gaadhay goobtaasi, isaga oo ay weheliyaan brefeyada iyo xildhibaanada iyo golaha maamulba, waxaa si diiran u soo dhoweeyey bulshada, iyada oo nuxurka kulankani ahaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha maamul goboleedka.
Les parlementaires et les conseillers régionaux.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka maamul goboleedka oo ka warramay ahmiyadda kulankani uu leeyahay iyo sidoo kale hawsha shaqo ay qabtaan wasaaradda ballaarinta maamul goboleedku. Qaybtaasi aan ku soo qaadanay wararka dalka ee wasiirku booqashadaasi uu ku tagay gobolka Cali Sabiix ayaana waxay ugu dambeysay qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay qoran oo Naasir Cumar si aadan oogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad madsantay. Qaybtaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunida, degmada iyo dalkaba haddaan intaas aan uga imanno, waxaa iminka aan imanaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan ku lamaanaysino dhinaca qormooyinka, waana qaybta aan ku soo bandhigno ayaanbo qormo iyadu kala gedisan oo aan halkan idinku keenno. Waxaana alaaba inoo soo diyaariya qormooyinkaasi wariye Naasir Ibraahim oo halkan ayaanba qormo inoogu keenaa. Iminka ayuna Naasir waxa uu nagu soo gaadhay sijooga isagoo qormadii noo sida. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta oo Khamiis aad inoo sidid maxaa ay ku saabsan tahay amba ay ka hadlaysaa?
Qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo ballaadhan oo ka waramaysa koonfurta dalka, gaar ahaan xarunta Sebeeg ee ku taala koonfurta dalka, oo ay xaruntaasi oo gebi ahaanba xakunta gobolka Cali Sabiix iyo sidoo kale gobolkaasi Dikhil. Qormadiina la socod wanaagsan.
Dalka, gaar ahaana caasimadiisa, waxaa laga hirgeliyey sanduuqaasi lacag dhigashada iyo amaahaha lacagaha 2008-dii. Gobolada dalkana waxaa laga furay bilowgii 2011-kii oo laga hirgeliyey sanduuqyadaasi. Haddii wax iska xasuusino, ujeedada ka dambaysa sanduuqani ayaa ah sidii loo gacan qaban lahaa marka ugu horeysa bulshada taagta yar ee danyarta, isla markaasina loogu maalgelin lahaa mashaariicdooda shaqa abuurka. Muddadaasi kooban uu ka jiro gobolka Cali Sabiix sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahaha ee bulshada, dadweyne aad u tiro badan oo iskugu jira rag iyo haween ayaa aad uga faa'iidaystay sanduuqaasi. Howlaha sanduuqa lacag dhigashaha iyo amaahaha ee bulshada kuma koobna oo keliya magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix, balse waxaa sida oo kale ka faa'iidaystay lacagahaasi amaahaha bulshada degmooyinka hoos yimaada gobolka Cali Sabiix. Jaamac.
Cokiye waa ganacsato reer Cali Cadde ah, waxaanuu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahaha ee bulshada ee Sabeeg loo yaqaano ee gobolka Cali Sabiix. Jaamac waxa uu nooga xog waramay sida uu uga faa'iidaystay sanduuqaasi lacag dhigashada iyo amaahaha ee gobolka Cali Sabiix.
Anigu waxaan bilaabay keeska amaahda, waxaan bilaabay 2013-kii, waxaanan ku bilaabay 200,000. Waxa iigu xigtay inaan qaato 500,000. Waxa iigu xigtay inaan maanta sugayo, hadduu Ilaahay ii qadaro, inaan qaato malyuun. Sidaa darteed walaalahayana way nala shaqeeyaan, annaguna waan la shaqaynaa. Lacagta ay bilba naguma habsaanto. Annaguna sidii ay noo soo gacan qabteen baan waajibkii iska buuxinay, iyaguna waajibkoodii bay guteen. Waxaan u arkaa inay bulshadii la soo korinayo oo meel la gaadhsiinayo. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhinaca haweenka, dadka ku xidhan sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahaha ee gobolka Cali Sabiix ka faa'iidaystay ee degmada Cali Cadde waxaa ka mid ah Maryan Xuseen Cadaawe. Marka hore waxaa Maryan aan wax ka weydiinay xilligii ay bilowday amaahda ee sanduuqaasi lacag dhigashada iyo amaahaha ee gobolka Cali Sabiix iyo siyaabaha ay uga faa'iidaysatay sanduuqani lacag dhigashada.
Ta u horeysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Talabaad madaxweynahayaga iyo marwadiisa koowaad Khadraxay. Annaga aad iyo aad baa haddaan haweennahay, aad iyo aad baa annagoo u leexsan na noo gacan qabtay. Lacagtaasi waxay noo tartay gacanqabad aaday noo tartay. Waan ku shaqaysanay, 30,000 baan qaadanay. 30-ka kolkay shaqada aad arkayso 30-kii baan ku bilaabay. Shaqa abuur bay noqoto, hooyooyinkayga qalada dhex fadhiya baa qaladii waan ka soo baxnay. Raartii halkaa dalad baan ku taagtay. Maantana waa ka aqalkaa aan dhisay, aqalkaa aniga yayabee dhisay, waa anigaa dharkii keenay. 30-kii baan qaadanay si sharafna reer Calcadadaan annagu waan u bixinay. Haddi kadib waxaa ka dambaysa 50-kii, 50-kiina waan kusii xoojinay shaqadii, caruurteedana anfac baan uga helay. Haddana waxaan qaadanay 150-kii baan qaadanay. Hadda waxaan ku tala jiraa marka dambena inuu marshuucaygu inta kasii ballaarnaado, aan hadaf kale kusoo daro, wax kale kusii biiriyaan doonay. Waxaa kaloon umahadnaqaynaa baanka Sibeeg baan umahadnaqaynaa. Si fiican bay lacagta noo siiyaan, si fiican baan wada shaqayn u leenahay.
Waa tahay, waa qormadaasi ballaadhan ee aan ka soo diyaarinay xarunta lacag dhigashada iyo amaahda ee Sepeg ee gobolka Cali Sabiix, Naasrow.
Waa hagaag. Xaruntani Sabeeg ee aan maanta qormadeena aan kusoo qaadanay ayaa ah xarun ku taala koonfurta dalka, sidoo kalena ka howlgasha labada gobol ee kale ah gobolka Casajoog amaba gobolka Cali Sabiix iyo sidoo kale gobolkaasi Midnimada ee Dikhil. Xaruntani ayaa ay ku taalaa, ayaa ku taala rugteeda ayaa ku taala, Mustafow, magaalada Cali Sabiix. Si aan faahfaahin aan uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Radwaan Aadan Caynaan oo isagu ah guddoomiyaha xarunta Sabeeg ee koonfurta dalka. Habeen wanaagsan, Radwaan Aadan Caynaan.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Kusoo dhawo barnaamijka Waryawaano.
Waad mahadsanta walaal, waan kusoo dhawe.
Radwan, sida aada la socotidba, barnaamijka Waryawaano maanta waxa uu gaadhay koonfurta dalka. Waxaanan ka waranay xarunta Sabeeg ee adigu aada madaxa ka tahay, howlaha ballaadhan ee ay ka qabato koonfurta dalka oo kale ah labada gobol ee gobolka Cali Sabiix iyo sidoo kale gobolka Dikhil. Bal waxaad si guud faahfaahin nooga siisaa howlaha ay qabato xaruntani Sabeeg.
Waad mahadsan tahay, Naasir. Horta sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahda waxa weeyaan cooperative, waxa afka gaalaad lagu idhaahdo, waa isku teg weeyaan. Cooperativekaasi waa xarun meeshaasi horta madax banaan uu agreeyey Bank Centralku, uu nidaamkeyga u dhameeyey. Waxay shaqo u leedahay in ay samayso collectiga lacagta ururinta dadku inay dhigtaan lacag iyo bixista amaahaha yaryar. Waxaa loo kareeyey meeshan, waxaa loo sameeyey, waxaa la arkay in ay baanakii magaalada ka shaqaynayey in ayna ka jawaabeyn dad reer Jabuuti ah oo ahayntoodu ay yar tahay. Baanku maanta wuxuu wax siiyaa uunan bishaaro wax ka qaata meesha, laakiinse hooyo meel yar wax ku iibinaysa, commersoyaasha yaryar baankii waxba way ka qaadan kari waayeen.
Taas awgeed ayaa loo sameeyey sanduuqaas Sebeg. Waxaana la furay anigii sanadkii 2011-kii, waxayna ku leedahay, saad soo sheegtay, xarun goboleedka Cali Sabiix ayay ku leedahay keesmeerka. Dikhilna waxay ku leedahay point service waxa afka qaala lagu idhaahdo.
Waa tahay Radwaan, waxaa tahay mas-uulka adigu xaruntani Sabeg. Waxaan qormadeenna aan ku arkaynay in dad fara badan oo aad lacagaha aad siiseen ay ka faa'iidaysteen oo ay kadibna ka midho dhaliyeen. Haddaba waxyaabaha kale ee qorshaha idinku jira mustaqbalka, sidii aad usii xoojin lahaydeen xaruntan lacag dhigashada iyo amaahda ee Sebeg oo iyadu ay ka wada faa'iidaystaan dadka ku dhaqan koonfurta dalka ee Dikhil Cali Sabiix, maxay yihiin qorshayaashaas?
Waxa weeyaan horta Sepegaas aad buu usoo shaqeeyey maalintii uu bilaabay shaqada ilaa maanta, aad iyo aad buu usoo shaqeeyey. Haddaan soo taataabto, horta 4000 oo qof ayaa qoran meesha, oo 70% ay yihiin dumar, hooyooyin baa ku badan. Lacagaha amaahaha een soo bixinay maanta ilaa 500 oo malyuun bay gaadheen. Waan taba jibaarnay lacagtii aan ku bilownay. Lacag dhigashada ilaa 40 malyuun ayay dadku ay dhigtaan. Lacag dhigashada oo ay dadku soo fahmayaan nidaamkeyga iyo waxtarka ay leedahay. Waxaan ka shaqeynaa waxa weeyaan Cali Sabiix, Cali Cadde, Hool Hool, Casaamo. Xagga Dikhilna waxaan ka shaqeynaa Dikhilviil, Yoboki, Mulud iyo Casceela. Su-aashaad ii weydiisay haddaan usoo noqdo, perspectivekeygu horta kow wuxuu yahay in aan sii xoojino shaqooyinka aan wadno, in aan ka samayno création de point service waxa la yidhaahdo Cali Cadde, Hol Hol, inaan ku yeelano xarun yar oo noo shaqaala noo joogo. Waxaan doonaynaa oo kale in aan kala saarno insha Allah regionyada. Maanta iminka waxaa isku xidhan Cali Sabiix iyo Dikhil, noorka iyo kuna waasayo Tujooriyo Ubuq baa isku xidhan. Waxaa insha Allah lagu tala jiraa in kees walba la siiyo madax banaanidiisii iyo la sameeyo waxa la yidhahdo microfinance islaamiga, tii nidaamkii cusuba ee islaamiga ahaa ee dadka materiaalka la siinayay. Wallahi aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin, hawsha way socotaa. Insha Allah inuu Ilahay nala qabto. Waxaan u mahadnaqaynaana insha Allah madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo lahaa initiativekan lagu sameeyey keesaska si looga jawaabo baahida dadka hayntooda ay yar tahay. Wasaaraddeeda oo iyakuna had iyo jeer nala garab jooga wixii taageero maaliyadeed amba technique aan u baahannahay. Mas-uuliyiinta gobolka iyaga oo had iyo jeer haddii waxaan gara weyno aan taabano oo iyakuna na garab gala, yaan wada mahadnaqaynaa. Waa kaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Radwaan Aadan. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xarunta Sebeg ee lacag dhigashada iyo amaahda ee koonfurta dalka, Cali Sabiix iyo Dakhil Banaasir.
Hagaag, waa sidaa halkan ka muuqata. Guddoomiyuhu waxa uu si ballaadhan, Mustafa, faahfaahin uga bixiyey howlaha kala gedisan ee xaruntan ku taala xarun goboleedka Cali Sabiix, sidoo kalena ka howlgasha labada gobol kala ah Dikhil iyo Cali Sabiix. Sidoo kale waxa ay ku leeyihiin, buu yidhi, point service amba qeyb kale oo iyaduna ka tirsan amaba xaruntan weyn ee ku taalla Cali Sabiix hoos timaada ayaa ku taala gobolkaasi midnimada ee Dikhil. Mustafaw, waxa aan dadweynaha usoo bandhignay iyada oo uu wariyaheena weyn ee Maxamed Sheekh Abubakar isagu noo joogaa barnaamijka War iyo Waano iyo sidoo kaleba telefishinka u joogaa magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix, uu soo diyaariyey qormadan aadka u ballaadhan. Mustafa, waxaan arkaynay in hooyo iyadu iyo aabbo si weyn uga faa'iideysay oo sheegayay in ay qorshahani ay ka bilaabeen amba sanduuqa lacagta dhigashada iyo amaahda ee Sebeeg in ay ka bilaabeen lacagta ugu hooseysay oo 30,000 ahayd, maantana ay meel dheer gaadheen. Sidoo kalena waxay sheegeen lacagtan in ay kor ugu soo qaadeen oo ay maanta meel weyn uu joogo ganacsigoogii oo markii hore yaryaraa oo maantana ay ku biiriyeen. Waxaa kale uu aabuhu sheegay in uu lacag ka gaadhay ilaa malyuun. Guud ahaan waxaa la odhan karaa qorshahaasi, Mustafa, uu ka hirgalay goboladaasi, inkastoo uu mas-uulkani sheegay in ay ku tala jiraan sidii loo sii ballaadhin lahaa, sidii sanduuqa guud ahaanba uu goboladaasi oo dhan, haddii ay tuulooyinka tahay Iyo haddii ay tahay degmooyinka kale ee ka tirsan labadaasi gobol, laba gobol oo aada u waaweyn ah. Mustafa waxa uu sheegay sidoo kale inay dadku soo fahmayaan sanduuqani oo ah sanduuqda lacag dhigashada iyo amaahda siday lacagta u dhigan lahaayeen. Guud ahaan Mustafa waxaa la odhan karaa hindisihii amaba qorshihii madaxweynuhu weli wuu socdaa, waxaana uu eegyahay Mustafow amaba ay tahayba in laga midhodhaliyey. Sidoo kalena waxaa lagu tala jiraa qorshayaal kale oo lagu sii xoojinayo howlaha ay hayso Sebeg.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay xarunta Sepec ee lacag dhigashada iyo amaahda ayaa ugu dambaysay barnaamijkeenii War iyo Waano. Waxaa gebi ahaanba aan u mahadnaqaynaa markaste farsamo yaqaaniinta nagala qayb qaadata habsame u bixidda barnaamijka War iyo Waano. Barnaamijkan barnaamij lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.